Sheekada filimkeena maanta waxa ay ka hadlaysaa gabar lagu magacaabo Fiji, taasoo ahayd gabar aad u cabsata, balse marka dambe adeerkeeda uu barayo xirfadda dagaalka. Waxa ayna gabadhani kusoo baxaysaa mid khatar ah oo aanan la hor istaagi karin. Haddaba daawad, waxaan rajey doonaa in sheekada filimkan aad ka heli doontid. Balse Wilson oo gaarigiisa kasoo degayo una tagayo guri uu ku nool yahay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Mumbai. Gudoomiyaha waxa uu sheegay inuu dhuumanayo kadib markii uu diiday cadaadis siyaasadeed oo xisbiga Fiimoha uu saaray si uu u bedelo xukunkii uu ka gaaray. Waxa uuna sheegay markaasi in koox hubaysan ay gurigiisa kusoo weerartay, ayna dileen dhammaan ilaaladiisa, isaga iyo qoyskiisana markaasi ay ku baxsadeen si dirqi ah. Kadibna gudoomiyaha ninkii ula hadlayay ayaa u ballan qaaday inuu geynayo meel amaan ah. Intaas kadibna sheekada filimka waxa ay noo celinaysaa taariikh hore. Waxaana aragnaa xabsi weyn, waxaana sidoo kale aragnaa 20 maxbuus oo cusub oo goobta la keenay. Waxaana jira ganacsade la yidhaahda Ratan oo xabsiga ku jira, kaasoo hore ula shaqayn jiray dowladdii hore. Maxaabiista cusub waxay doonayaan inay dilaan Ratan. Taliyaha xabsiga ayaa isku dayay in arrintan uu joojiyo, laakiin goobta waxay isku bedeshay rabshad. Si lagu guda jiray weerarkani, waxaa soo muuqday maxbuus xoog badan oo la yidhaahda Nilkonda, kaasoo difaacay Ratan. Waxa uuna isticmaalay baaldi mara si uu garaaco kooxdii weerarka ahayd, isagoo halyeynimo muujiyey. Markii uu dagaalka dhammaado, askariga ayaa yimid halkaasi. Marka Ratan uu u mahadceliyey Nilkonda badbaadintii uu badbaadiyey. Kadibna kaamera filimka waxay u wareegaysaa hooyo duqa oo xanuunsan. Hooyadani waa Nilkonda hooyadiisa, waxayna codsatay in wiilkeeda uu yimaado si ay u aragto ka hor dhimashadeeda. Sarkaalka ayaa ogaaday Nilkonda, waa uuna fasaxay. Markii hooyadiisa aragtay waa ay farxday, waa ayna dhimatay iyadoo markaasi ku faraxsan in wiilkeeda ay aragtay markii ugu dambeysay. Kadibna Nilkonda aaska hooyadiisa waxa uu sarkaalka aga mahadceliyey fursadda uu siiyey. Waxa uuna u sheegay in abaal weyn uu haayo. Intii Nilkonda uu joogay xafiiska, waxa uu arkay sawirka xaaska sarkaalka oo xiran dharka ciidanka militariga. Kaas ayuu ninkii sarkaalka yidhaahday: "Naagteeda riyadeeda waxay ahayd inay noqoto askariyad ka tirsan ciidamada, balse waa ay ka tagtay riyadaasi aniga darteeda iyo si ay u daryeesho gabadheeda. Markii ay gabadheeda dhashayna waa ay dhimatay." Markiisna waxa uu sii raacay: "Waxaan rajeynayaa in gabadheeda ay mustaqbalka ay noqoto askari." Laakiin gabadhiis ma rabta inay askari noqoto. Nilkanta ayaa isku dayaya inuu ku dhiirigeliyo gabadha isagoo sameynaya taalo muujinaysa geesnimada iyo ciidamada. Waxa uuna hadiyad ahaan u siiyey gabadha, iyaduna waa ay ku faraxday, waxayna taaladaas dhigtay miiskeeda. Toddobaad kadib, Nilkonda waxa uu raadinaya sarkaalka, balse ma uusan ka helin xafiiska. Askariga ayaa u sheegay in sarkaalka loo wareejiyo shaqo kale, sababtoo ah waxa uu ogolaaday in Nilkonda uu baxo si hooyadiisa ay u aragto intii uu xiran yahay. Sarkaalka sidoo kale waxa uu qoray magaciisa iyo liisaska dadka la sii deyn doono 15-ka bisha soo socota. Markii waqtigeeda gaarana, Nilkonda waa la sii daynaya. Markii ugu horreysay uu baxona, waxa uu tagay guriga sarkaalka. Kadibna Nilkonda waxaa sarkaalka ku yidhaahday: "Adiga ma ahayn inaad ii ogolaato inaan hooyadeeda soo arko, sababtoo ah taasi awgeeda ayaa lagaga qaaday xilkaaga." Sarkaalka ayaa markaasi ugu jawaabay: "Waxaan garanayaa xanuunka hooyo, ka qoomameynayo waxaan sameeyey." Sarkaalka markii uu shaqadiisa u baxaya, Nilkonda ku leeyahay: "Waxaan ku geynayaa meel kastoo aad rabtid." Fijiyanti ayaa tiri: "Aaba Nilkonda hanala joogo ilaa aad kasoo laabanayso shaqadaada." Sarkaalkana waa uu baxay isagoo gaarigiisa watay. Intii safarka ku jiray, shil weyn ayaa dhacay, waxaana la geeyey isbitaalka. Fijiyanti Nilkonda waxa ay warkaan ka maqleen telefishinka. Kadibna gabadhii yareyd waa ay naxday oo waa ay miirbeeshay. Nilkondana si deg deg ah isbitaalka u tagay. Si markii uu gaaray isbitaalka, sarkaalkii waa xilli uu geeriyooday. Markaas ayuu guriga ku laabtay isagoo doonaya in Fijiyanti uu cunto siiyo, laakiin iyadu waa ay diidaysaa. Waxa ayna tiri: "Aniga waxaa rabaa aabahayga." Waa ayna oonaysaa. Nilkondana waxa uu isku dayayaa inuu dejiyo, laakiin iyadu waa ay oonaysaa, waa ayna diiday inay xitaa iskuulka aado. Waxa uu isku dayay markaasi inuu ka qosolsiiyo iyo inuu niyadda u dhiso si ay aga baxdo murugada. Kadibna Nilkonda waxa uu geeyey Fijiyanti dhakhtaradda maskaxda ah, maadaama ay si joogta ah u qabto suuxdinta xanuunka ah. Dhakhtarka ayaa u sheegay arrintan waxa ay kusoo noqon doontaa mar kasta oo ay la kulanto wax si lama filaan ah u dhacay. Inaad bartaa sida loo noqdo qof adkaysi leh oo geesinimo leh si ay u wajahdo dhibaatooyinkeeda. Kadibna muuqaalka mar kale waxa uu na tusaya Fijiyanti oo weynaatay oo jaamacad dhiganaysa. Iyadoo jaamacadeeda kasoo baxday, waxay mootadeeda kula dhacday gaari boolisa, iyadii saaxiibtii ay la socotay. Booliskana waxa uu labada gabdhood u kaxeeyey saldhigga booliska. Fijiyanti saaxiibteeda ayaa wacday eedadeeda, taasoo timaaday saldhigga. Waxa ayna hor fadhiisatay sarkaalka iyadoo ku leh: "Kuwani waa gabdho, ma aha sidaa in loola dhaqmo." Laakiin sarkaalka ayaa ku qayliyey, gacanta ayuuna qabtay. "Haddii aad isku daydi inaad aniga iga difaacdo, waxaan dushkaa saari doonaa eed. Waxaan u sheegi doonaa dadka oo dhan inaad askari gacan u qaaday, taasina waxaad ku mutaysan kartaa xaag." Markaas ay eedada waa ay istaagtay, waxayna la fadhiisatay gabdhihii. Nilkonda ayaa maqlay warkaan, waxa uuna aad aga xanaaqay Fijiyanti maadaama aysan u sheegin waxa dhacay. Waxauna la hadlay sarkaalka isagoo leh: "Kuwani waa gabdho, looma baahna in loo xiro." Sarkaalka ayaa kaftan iyo aflagaada aga jawaabaya Nilkonda. Markaasi Nilkonda si daran ayuu ugu xanaaqay, waxa uuna qabtay dhalo khamri ah, waxauna markaasi ku tuuray sarkaalka.
Kadibna sarkaalka dab ayaa qabsanaya, waxaa wara dhahaya, "Wada gabadhaada." Kadibna kaamera filimka waxay u wareegaysaa dhan kale, waxaana la tusaya xaflad dhalasha uu leeyahay nin ganacsado caana oo la yidhaahdo Raahul. Xafladan waxaa jooga madaxda sare, wasiire iyo dadka ugu awooda badan dalka. Markii uu soo dego, waxaa muuqata in lugtiisa ay dhaawacan tahay, wuuna fadhiistay isagoo la hadlaya ra-iisul wasaaraha. "Aaway hadiyadda dhalashadeeda?" Ra-iisul wasaaraha ayaa weydiiyey. "Maxaad rabtaa adiga?" Raahul waxa uu ku leeyahay, "Waxaa hadda socda mashruuc weyn oo dalal badan ay ku tartamayaan, waxaana rabaa in mashruucaasi aniga la isiiyo." Ra-iisul wasaaraha waxa uu ugu jawaabay, "Dad badan ayaa soo gudbiyey codsiyo, waana mid aanan macquul ahayn in adigu keligaada yeeshato." Laakiin ra-iisul wasaaraha islamarkaas wuxuu wajahaya mushkilad siyaasadeed. Raahul ayaana u ballan qaaday in mushkiladani uu ka xalin doono haddii isaga mashruuc la siiyo. Ugu dambeyntiina ra-iisul wasaaraha waa uu aqbalay. Raahul iyo wiilkiisa iyo kooxdiisa waxa uu u diray markabka si mushkiladda meesha aga saaraan, balse si mashruuca uu gacanta uga dhigo, waxa uu qarxiyey markabka, isagoo markaasi dilay wiilkiisa. Ra-iisul wasaaraha oo yaabay waxa uu yidhaahday, "Sidee ayaad wiilkaaga ku dishay?" Raahulna waxa uu yidhaahday, "Shaqadayda wax dareena ma lahan." Kadibna muuqaalka waa isbedelaya, waxaana la tusaya Nilkanta oo tababaraya Fijanti si u diyaar garowday imtixaanka galitaanka ciidamada. Laakiin Fijanti ma rabta inay askariyad noqoto, waa ayna daalan tahay, waxa ayna ka daalan tahay tababarka. Nilkanta waxa uu siiyey warqad codsi ah oo ay ku saxiixdo si u gasho tababarka, laakiin iyada waxay markaasi qoratay magac beena, sida iyada sanad kasta ay samayso. Muuqaalka haya, Nilkanta waxa uu maraya suuqa, halkaasi oo kula kulmay Kaati, taasoo ahayd Fijiyanti saaxiibteeda eedadeeda. Way ku tiri, "Ma i xasuusta?" Wuxuu ku jawaabay, "Maya, ma ku xasuusto." Markaas ay magaceeda u sheegtay, waxayna xasuusisay in saldhigii ay isku arkeen. Sidoo kale Nilkanta wuxuu ogaanayaa in Kaati ay tahay dhakhtarad cilmi nafsiga ka shaqeysa. Markaasi waxa uu sheegayaa Fijiyanti ay diiday inay ku biirto ciidanka, waxaa rabaa inay laga caawiso si ay u jeclaato oo ayna u tababarato. Kaati way ogolaatay, waxay ku tiraan, "Berita ii keen." Subax xigtay Nilkanta waa uu tagay Kaati, si diiran ayayna usoo dhaweynaysaa. Si ay fadhiyeen, Fijiyanti saaxiibteeda ayaa dareemaya in Kaati ay aad u eegeyso Nilkanta oo ayna xiiseynayso. Markaas ay is eegeen oo is yidhaahdeen, "Dhakhtaradani malaha waxa ay rabtaa adeerkaada Nilkanta." Fijanti waxa ay Kaati u sheegtay inay mudnaanta ugu weyn ay tahay in marka hore ay guursato, kadibna ay rabto inay arrinta ciidanka gasho. Wasiirada waxa ay yeesheen ay ku dooranayaan cidda hogaamin doonta mashruuc weyn. Ra-iisul wasaaraha ayaana soo jeediyey in Raahul uu noqdo madaxa mashruuca, maadaama uu yahay ganacsado lacag badan leh. Laakiin wasiir kale ayaa diiday, isagoo leh Raahul waxa uu ku lug leeyahay ganacsi sharci darro ah. Raahul waa uu carooday, waxa uuna la dagaalamay wasiirka ilaa uu ka dilay. Markaas wasiiradii kale waa ay cabsadeen. Si ay u qariyaan dhacdadan, waxa ay ku dhawaaqeen in wasiirka uu u dhintay cadaadis maskaxadeed. Ku-xigeenka oo arkay wixii dhacay uu baxsaday, waxa uuna hayay cadeemo muujinaya Raahul uu yahay qofka dilay wasiirka. Ugu dambeyntii Kaati waxay la fadhiisatay Fijanti, waxayna u sheegtay inay khasab ku tahay inay saxiixdo heshiiska caddeynaya dalbanayso ciidannimo, iyadoona markaas ku tiri, "Niilkanda kugu sii wadi doona inuu kugu cadaadiyo tababarka." Fijanti ugu dambeyntii waa ay saxiixday. Niilkanda markii uu arkay aad buu u farxay, waxa uuna waaga mahadceliyey Kaati. Maalintii xigtay Fijanti waxa ay joogtaa jaamacadda, iyadoona ku jirta maktabadda. Halkaas ayaa nin ardaya isku dayaya inuu ku xadgudbo. Fijantina arrinkan si degdeg ayuu la tagtay madaxda jaamacadda. Maamulaha jaamacadda ayaa markaasi ninkii garaacay, waxuuna garaacay hal toddobaad. Maalinta xigtay aabihii ninkii ayaa yimid jaamacadda, waxuuna sameeyey buuq iyo dagaal, uuna markaasi maamulka iskuulka ka hor garaacaya ardayda hortooda. Markaasi waxaa ogaanaynaa in ninkani uu yahay wasiir awood badan. Wasiirkan ayaa u hanjabaya Fijanti isagoo leh, waxa uuna ku yidhi, "Adiga waxaad noqon doontaa addoon hoos timaada lugaha wiilkayga." Fijanti waa ay murugooday, waa ayna oyday, waxayna guriga ku noqotay iyadoo markaasi qalbi jabsan. Hadeertaan Nilkanda ayaa u yeeraya si ay cunto u cunto, se waa ay diiday iyadoo leh, "Ma doonaya inaan wax cuno." Nilkandan waxa uu isweydiiyey sababtay u diideyso, si iyada kama jawaabayso, uuna markaasi su-aalay saaxiibteeda, taasoo ugu dambeyntii cabsi darteed u sheegtay wixii dhacay. Nilkanda aad buu u xanaaqay markii uu maqlay waxaa lagu sameeyey gabadhiisa Fijanti. Waxa uuna tegay guriga wasiirka. Markii uu gudaha u galana, qofna ma yaqaano cidda uu yahay. Nilkanda waxau markaasi dhammaan qoyska weydiinaya qofka aflagaadeeyey gabadhiisa. Kadibna wasiirka waa uu qoslay, waxa uuna yidhaahday, "Yaad og tahay cidaan ahay iyo jegadeyda, marnaba sidaan umaadan soo gali lahayn gurigeyga." Nilkandana markaas waxa uu yidhaahday, "Farqiga noo dhexeeya aniga adiga waa inaad adiga tahay nin maalqabeen ah, balse aniga ahay sabool. Laakiin sidaa oo ay tahay, aniga mar walba waxaa ku socdaa go'aankayga." Markaas ayuu bilaabay in ninka wasiirka uu aga sheekeeyo ise qarsoodi ah. Waxa uuna yidhi, "Waxaa jiri jirtay tuulo nabada oo si degan dadka ay aga noolaayeen, ilaa koox yaryara shar ka bilaabeen tuulada oo ayna bilaabeen inay dadka booliska ah dilaan. Waxayna bilaabeen inay dhacaan dadka oo ay laayaan. Intaas kadibna ilmo yara ayaa qayliyay isagoo caawimaad dalbanaya, waxaana maqlay qaylidiisa Nilkanda, wuxuuna bilaabay inuu badbaadiyo.
Waxauna markaasi dilay raggii xumaa dhammaantooda si uu u difaaco Nilakanta. Hadda waxa uu yidhaahday, "Kawaran cunugan aqoonin ayaa nafteeda u horay waran gabadheeda Fijiyanti darteeda maxaan u samayn karaa?" Kadibna wasiirkii iyo wiilkiisaba arrinkan waa ay ka baqanayaan. Waxa ayna markaasi u tagayaan Fijiyanti, waa ayna raaligelinayaan. Maanta Fijiyanti iyadoo makhaayad fadhis, waxa uu imaanaya xoghayihii ra-iisul wasaaraha, waxa uuna isticmaalaya laptopka Fijiyanti. Raggii Raahul ayaana kor ka daawanaya. Waxa ayna u malaynaya markaasi in fiidiyoogii caddaynaya in Raahul uu dilay ra-iisul wasaaraha uu hadda uu ku jiro laptopka Fijiyanti. Waxay keentay inay go'aansadaan inay afduubtaan. Sidaa darteedna markii ay jaamacadda joogtay, waxaa u yimaaday wiil jaamacadda dhigta, kaasoo Fijiyanti u sheegay in jacaylkeeda Kaarti goob uu ku sugaayo, isagana loo soo diray si uu u kaxeeyo. Fijiyantina markii aamintay oo ay raacday, waxa uu geeyey goob ay buuxaan raggii burcadda ahaa, kuwaasi oo ah ragga uu Raahul madaxda u yahay. Waxa ayna markaasi bilaabay inay garaacaan, iyagoo markaasi hogaamiyaha kooxdani uu bilaabay in laptopka uu ka raadiyo videogii caddeynta ahaa, balse waa uu ka waayey. Dhan kalena Nilakanta waxa uu ka war helay in Fijiyanti la afduubtay. Waxauna bilaabay in CC kaamirada uu ka raadiyo, ilaa ugu dambeyntii uu ogaaday in nin ka mid ah nimanka jaamacadda dhigta uu waday si uu Kaartig uu geeyo, laakiin uu u geeyey koox. Islamarkaana Nilakanta waxa uu tagay goobtii lagu dhibaateynayay Fijiyanti, waxa uuna bilaabay markaasi inuu daafaco oo waxa uu si xun u laaynayaa raggii Raahul, ilaa ugu dambeyntii uu awooday in dhammaantooda uu ka adkaado. Hogaamiyaha kooxda ayaana markaasi sheegay in Nilakanta wax kasta uu samaynayo uu Raahul uu shaashada ka daawanayo. Nilakanta waxa uu sheegay in Raahul oo aqoon hore uu u leeyahay. Dhammaana dadkii goobta ku sugnaa waa yaabeen. Si aan wax walba u ogaano, aan dib u laabanno dhowr sano ka hor. Nilakanta waxa uu ahaa sarkaal boolis ah, kaasoo geesi ah kana howlgala deegaano lagu magacaabo Nilakanta. Nilakanta waxa uu imaanayaa Saranti Sagafi, kaasoo ahaa aabbaha Raahul oona ah siyaasi awood badan. Waxauna bilaabay inuu dharbaaxo, isagoo markaasi ku soo eedeeyey xasuuqii ka dhacay keemaha. Nilakanta waxa uu xirayaa Saranti, kaasoo markii dambe isdilay. Raahulna si uu aargudo aabihiisa waxa uu tegay tuuladii uu Nilakanta taliyaha ka ahaa, waxauna bilaabay in dadkii shacabkaa meesha joogay uu laayo, ilaa ugu dambeyntii uu goobta yimaaday Nilakanta. Waxauna markaasi bilaabay in Raahul oo la dagaalamo, isagoona markaasi lugta ka dhaawacay. Laakiin Nilakanta sidaas oo ay tahay waa laga awood raanaanaya. Raahul waxa uu dacwad beena ka sameeyey Nilakanta, waxaana Nilakanta lagu xiray xabsi. Markii Fijiyanti ogaatay xaqiiqda, waxa ay ballanqaaday inay dhammaystirayso riyadeeda aabaheeda ahaa inay noqoto ciidan. Kadibna Nilakanta iyadoo ay la socoto Kataniya waxay u guureen Haydarbaad, taasi oo Vijay lagu barayo akaademiyadda tababarka ciidamada. Tababarka tababarahan waxa uu necbaa dumarka, balse waa uu aqbalaya kadib markii Bafanti uu ku faaday awoodda iyo muhiimadda ay haweenka leeyihiin. Fijiyanti waxay la kulantay dhibaato markii ay isku dayeysay inay fuusho qaybta ugu dambeysa imtixaanka, balse Kayanti ayaa ka caawisay inay hesho dhiiranaan iyo kalsooni. Raahul waxa uu qorsheynayaa inuu dilo Bafanti iyo dadka uu jecel yahay, isagoo markaas raadiyey ra-iisul wasaaraha xoghayihiisa, balse Nilakanta waxa uu ka hortagay dhammaan qorshihii isagoo kaashanaya Ratan. Nilakanta waxa uu gacanta ku dhigay caddeyntii uu hayay ayaa ra-iisul wasaaraha, waxauna heshiis la galay siyaasiyiinta si loo diyaariyo dagaal toos ah uu la galayo Raahul, balse markaana waxa uu iska dhigaya daciif si Fijiyanti ay u dhiirato una difaacdo. Siduu rabay ayaana dhacday oo Fijiyanti waa ay soo dhiiranaysaa, waxayna awooday in raggii ay mid mid u garaacdo, waxayna la soo baxday awood cajiib ah. Kadibna labadooda waxa ay bilaabay in si wada jir ay cadowgooda u wajahaan. Dambeyntiina waxaa isqabanaya Raahul iyo Nilakanta. Ugu dambeyntiina dagaal dheer kadibna Nilakanta waxa uu dilayaa Raahul. Filimkana waxa uu ku dhammaanayaa Fijiyanti taasoo ugu dambeyntii ka gudubtay imtixaanka dowladda, ayna noqotay askariyad ka tirsan dalka Hindiya. Sheeg filimkana halaas ay uga egtahay. Fadlan haddii aad halaan soo gaartay, fadlan karaag subscribe noo saar, soo kale muuqaalka like noo saar. Intaa ku kulmeyno filimka xiga, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.